Bruno Fernandes, qofkii kugula taliyay inaad ku biirtay kooxda Manchester United, bisha markay dhamaato, ninkaas maxkamadda la fuul. Ninkaas baa ku jir dilay, maskax ahaanoo kuu dilay, jir ahaanoo kuu dilay, waxba kuumuusan reeban. Wallahi ninkan waa ka naxsaxbeelo. Markaa Bruno Fernandes aan arkay seasonkan mujidaa meeqa gool aa lagu dhulgaya mataqaanaa? Asagoo kooxdan u joogo weliba 32 gool oo ku dhugleeyahay. Ka waran seasonkan kooxdiisa 14aad ku jirtaa, afarta kulan ee ugu dambeysay hal mar kooxdiisa maysan badin. Wuxuu sameynaa ma lahan. Ficiisa intaasoo koob ay haystaan, tacab uma yaro, dadaal uma yaro, waxqabad uma yaro. 30 ruux oo familkiis kamid waxay dhaheen Ilaahay taa cabsiis, kooxdaas ka taga, muslaxa haddaad tahay ma ka tegoyo kooxdii diin uma leeyahay. Bruno Fernandes, war kooxda ka tag, war ka tag, war ka tag. Nag 30 sano da'diis hadda jirta waa kana xeeri iyo fanaan mana kala dhaceen waay. Haddeertaan dhul ma dhacay, laakiin ha ka taga ma yeela baa kana la hadalkaan Cabdulla Abla walaashiisa fahmaa oo ka weyn oo Yurub jirto, waxay jirtaa Sweden jirtaa, iyadaa biisho ka tagaa la dhahay, waxbarasho iska bilaabo la iska taga Manchester. Jaamacaddaada dib u bilaabo. War meeshaan lugoya isugu baade labada nin fiiri, Onana iyo waxaa waaye iyo Bayindir kollahi waay. Onana kulanka kii ka horeeyay ee uu khalad galay, waaba la iska fariisay, xitaa squadka wax lagu soo darsan, waa laga soo tagay. Kana waxaa la dhahay asaa khatar noqon doona, asana Onana barta u istaag yacni jugjug meeshaan joog haddaa aad qaarid oo sawir waa kana, waa dad lugooya isugu imaado meeshaan. Wallahi kooxda dad waa haystaa dameer iyo labadiis dhawood waa labadood waxay isdhaamaan malaha, dameer iyo labadiis dhawood waay. Ruben Amorim wuxuu taagan yahay yaa meeshaa ku keenay, yaa meeshaa ku keenay taagan yahay, asoo nolol fiican ku jiro iska raaxaysanaya asaa inta imaada. Maxaa marka Manchester aan kaaga wada hadduu ila yiraahdo muuqaalkan aan iskula fiirin doonaa ninkii Mbappe ahaa oo xaalka runtii uu ku adeeg yahay. Mbappe waqtigii ugu dambeysay xaalad adag la kulmayay, wax gool muusan dhalinayn, haddana xal red card ku darsaday. Red cardkaas maxaa laga yiri? Sidoo kale Real waxay aabootaysan waa kana 2 maalin bisaa naga xigto inaan gaarno kulankiina maanta iyo sidoo kale beri bisaa naga xigto. Iskana kulanka maxaan ka dhigi karaa? Waxyaa badan muuqaalkaas ku fiirin doona dool wada kala noqdo ninkii leeyihin Sanchez oo booteynayay Chelsea, horyaalka Premier League, Liverpool. Waxyaa badan muuqaalkaas ku fiirin doona. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir jiran kan follow dheh, hanu ilowin bartiin YouTube kan subscribe dhahdo oo aa gabalka ofurto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan usoo laabto dhankan iyo kooxda Manchester United iyo Ruben Amorim aan markaan usoo laabto. Xalay saxbiyaalow wixii ku dhacay Manchester United waxay ahayd runtii ceeb weyn ay ahayd. Qof kasta oo xitaa kuwa aan taageerin Manchester United aad iyo aad ay ula damqanayaan dhibaatada soo gaaraysa macalinkan leeyahay Ruben Amorim iyo sidoo kale guud ahaanba kooxda Manchester United. Manchester United tan iyo Sir Alex Ferguson ninkaa gaarashiisa dab lama shidin oo macalin kastoo imaada runtii xaalkaa ku adkaanaya ama uu fashilmaya. Macalinkan Ruben Amorim kooxdiisa Sporting markuu joogay macalin waaweynka u ahaa, macalin balaayo u ahaa, xitaa Pep Guardiola intuu ku arkay Champions League uu Champions League wacdar ku yani uu ku sameeyey ama kulankaa goolal fara badan uu bidi. Waxaan rajeynaa adi 4 ilaa 5 meelaha in ayaa rajeynaya. Bal meeshaan fiiriyaa tartamada oo dhan tan iyo markuu macalinkan uu noqday macalinka kooxda Manchester United, 32 kulan markuu ciyaaray, 12 gool wataa, 11 khasaaro wataa, 9 bareejo, 49 gool dhaliyey, 48 gool dhaliyey. Markaa fiirsid waxba isma dheera. Bal meeshaan fiiriyaa, 11 kun laga badiyey, 12 kun loo badiyey. Muxuu dheeryahay? Hal kulan misuu dheeryahay dhanka guusha. 9 barajo galay, guuldarooyinkiisii guushiisa way kasoo daba dhowdahay. 49 gool dhaliyey, 48 gool dhaliyey. Maxaa hadda uu faa'iiday macalinkan? Wax uu macalinkan faa'iiday ma lahan. Manchester United mid kamid a xaaladeeda u adkaaya ku jirtaa, 14aad ku jirtaa, ceeb ee Manchester dhex taagan yihiin, isbeddel dhan macalinkan ma lahan, xaalka waa adag yahay. Macalinka wax lagu eeday midda kale ma lahanba. Labadii kun ee ugu dambeysay way ciyaareen Newcastle Manchesterna, waxaa badinaysa kooxda Newcastle, marna 2-0, marna 4-1, oo gurigoodana waa lagu badiyey, guriga Newcastle igaaba ku badiyeen. Ruben Amorim markuu imaanaya kooxda Manchester United isaga xitaa wuu ogaa in meeshan uusan kheyr ugu soo horin oo xaalkaa ku adkaa, laakiin dhibaatada hadda runtii Ruben Amorim uu marayo waxaan dhihi karaa waa mid isaga runtii hore u ogaa, oo waxaan leeyahay wax surprise kuma ahan. Meel wuxuu imaaday runtii oo meed ah oo weliba ciyaartooyda halkan joogaanna aysan dagaalamayn. Waxaa moodaa keliya ciyaartooyda halkan in loo abuuraba in keliya ay guuldareystaan. Bal meeshaan fiiri, Roy Keane wuxuu leeyahay Manchester United waa koox jir ahaan iyo maskax ahaanba daciif uu leeyahay, waxba kuma soo kordhin karaa kooxda. Ciyaartooyda joogta boojo waaye, maamulka meesha jooga meed waaye, waa koox caadaysta guuldarada waaye. Inta badan sheyga hadduu caado ku noqdo way adag tahay sheyga inaad yani aad iska rabto, way adag tahay. Manchester United in laga badiyo wax ku cusub iga ma ahanba, way la qabsadeen guuldarada, ficooda lama tartami karaan. Yacni warna waxay kusoo koobeen taariikh aan lahaan jirnay iyo koobaan ku guulaysanay iyo waxaan nahay koox laga cabsan jiray. Iyo Soomaaliya waxay ku mahdaa geela lahaa jire dooraa leeyaha ka fiican. Geela lahaan jirta oo ku faantid oo aan dhihi jirta, yani aan dhahda geela lahaan jire waxaa kaaga fiican Dooro haddeertan aa ku fahantid aa kaaga fiican. Intaa marka laga imaado leh, Manchester United hadda xilli ciyaareedkooda wuxuu kusoo dhamaan doonaa zero, laakiin weli fursad ay haystaan Manchester United. Ciyaartooydooda saan waxaa ka bedelaan, fursad weyn haystaan. Maxay u haystaan fursad? Waxay fursad u haystaan inay ku guuleystaan Europa League ee fursad u haystaan. Kulanka ugu dambeeya ogaadeen markii la ciyaareen Lyon, waxaa dhacday in kuwan ee bareej ay galaan. Hadda lugta kale oo labaad waxaa lagu ciyaari doonaa gurigooda. Hadday wax samayn karaan haddii kale waa arki doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Ruben Amorim hadda waxaan kuu sheegay, inta hadda kuu sheegay waxay ahayd markuu imaado Manchester kulmada dhan, yani tartamada dhan aan kuu sheegay. Laakiin hadda 21 kulan markuu ciyaaray oo Premier League waayahay, meequu badiyaa is leedahay, meeqa laga badiyey? Okay, 10 kulan aa laga badiyey. Ka waran 21 kulan Premier League markuu ciyaaray, lix bis uu badiyey, shan oo bareej gale, 26 gool keliyu dhaliyey, 33 goolna waa laga dhaliyey. Meeshaan Bruno Fernandes lala wareerina ma ahane, meeshaan wax ka soo naasacad ma lahan. Bruno hadduu aqli leeyahay, weli chance haystaa. Waa ogeed markaa muuqaalka biliisa kuu sheegaya, ha isaga taga markuu dhamaxda ciyaareedkan. Weli wuxuu jiraa 30 sano, weli ka faa'iidaysi waa leeyahay. 3 sano ilaa 4 sano ilaa iyo 5 sano soo socoto hadda cimrigiisa wuu ka faa'iidaysan karayaa haddii uu tago. Waa laakiin meel runtii soconaysa ama Real oo kale ama meel kaloo kasii wanaagsan halkaa. Laakiin hadduu dhaho waxaan go'aansanayaa in 2 sano ilaa iyo 3 sano soo socoto haddii Manchester aan jooga, hadduu dhaho, Bruno Fernandes mustaqbalkiisa ebel gacantiisa ku gubay. Haddana waxaan dhihi karaa hadduu sii qaato go'aanka ah inuu halkan kusii nagaado, waxaan dhihi karaa mustaqbalkiisa markaas si toos ah uu u burburiyey markaas ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes. Bruno asaga ciyaar ahaan ama shakhsi ahaan ma xumo, sababtoo ah intii uu joogo meeshaan ama ciyaaradii ugu dambeeyey asaga wax kastoo uu sameyn lahaa ciyaarahan wuu sameynayay, wuu dhalinayay, wuuna caawinayay. Seasonkana 32 gool runtii ku lug leeyahay tartamada dhan marka laisku daro gool iyo caawin. Muxuu hagrad waayahay? Bal meeshaan fiiri sidoo kale afartii kulan ee ugu dambeysaa saan rajeynaya ee ciyaarta kooxda Manchester United, afartii kulanba laba bareejo gashay, labana waa laga badinayay. Midna waxaa ka badisay Nottingham Forest, mid City bareejo la galeen, midna Lyon ee runtii bareejo la galeen, sidoo kale midna waa kaasaa 4 gool iyo gool runtii loogu badinayay. Ruben Amorim maxaa la gudboon waayahay seasonka? Ruben Amorim xaalka si kastoo adiga ninka ragga waa kii isfurdaamiya, ha ku talagalo siduu ku qaadi lahay tartanka Europa League ah, kadibna ha u tabaabashaysto. Then wuxuu sameyn lahaa hadduu ciyaartooy badan keen lahaa kooxdan oo asaga uu rabo, iyo haddii ciyaartooy badan leh oo hadda muhiim uusan u arkaynin inuu iska buriyo. Intaa marka laga imaada leh, xitaa ciyaartooy dhexda marka laga soo taga leh, war Almina hadduu gooladaga xataa fiican yahay, wax badan leh kooxda qabsan kartaa. Ninkan leeyahay Ruben Amorim labada dhinac ka gubtay, waa dhariga labada dhinac ka gubtay waay. War haddii ciyaartooydiisa xitaa ay xun yihiin, halka gool iyo labada gool ay helaan, wax u difaacay ma haystaan. Laba dhalinayn, labada waa laga barajana, hala dhalinayn, halka waa laga barajana. Hadda maalahaas fiiri kulankii Lyon, laba gool isagoo lahaa, ama khaasatan xitaa kulanka ugu dambeeyay, bal fiiri hal gool uu runtii Joshua Zirkzee u dhaliyay daqiiqadii 80aad meelahaas, waa laga bareejiyay. Fiiri Rayan Cherki aa bareejiyay, khalad uu lahaa ninka ay leeyihin Onana. Muxuu asa samayn karaa waayahay? Ciyaartooyda dhexda xataa hadday ka liidato ciyaarta, hadday mar kasta ku dhamaanayso 0-0 oo kale, ama halka gool dhaliyo, haddii xitaa ciyaarta 1-0 ku dhamaanayso oo saas uu ku baxayo ama uu ku badanayo, maxaa kaa bi'i lahaa? Goolhaye ma haysto, ciyaartooy dhigshoos ma haysto, kooxdii waa nijabsan tahay, maamulkii afkay gacan saarteen, kooxdii koox quusa taagan tahay. Maxaa la sameynaa waayahay? Markaan kuleeyahay tan iyo saarka gadaashii dab lama shidin, sababtaan waaye. Saarka 810 kulan markuu ciyaaray keligii waxaa laga badiyey 114 kulan bisaa laga badiyey, halka intii macalin la isku bedelaysa kooxdan ee yani guud ahaan marka la isku daro ay ciyaareen 445 kulan, waxaa laga badiyey 115 kulan laga badiyey. War saarka oo keligiisa inta laga badiyey intaasoo macalin xitaa day fiiri, asaa ka iyagaa ka badan. Markaa kule Manchester United koox dhan walba u dhimato, marka kule been maahan. Roy Keane wuxuu leeyahay, sadaa kuu sheegay, Manchester waxay u dhimatay leeyahay jir ahaan iyo sidoo kale maskax ahaan. Wuxuu leeyahay waa koox daciifa Man United. Marka waxay samaysan runta ma taqaano, bal arno seasonkan meesha ku dhamaysan doonaan. Haddartan kulan badan runtii laga badinaya, liigooda waxay ku jiraan afar tobnaad ku jiraan, FA Cup ma hayaan, League Cup ma hayaan, Europa League ay ku jiraan. Bal meeshay gaaraan haddii la yiraahdo arki doonaa. Kolley Manchester runtii baa rajeynayaa mar uun inaan dhihi doono aan Manchester United balaayay noqotay, Manchester la yaqaanaa soo laabatay, war kuwa awood badanaa. Laakiin noloshan waxaan lahay marba si waaye. Waxaan rajeynaa in ay soo laaban doonto Manchester tii runtii la yaqaanay. Ninkii la dhahay Mbappe, maadaama xalay kulankii la ciyaareen kooxda Real Deportivo uu red card uu qaatay, taa waxay la micno tahay afarta kulan ugu dambeysay uu wajahay Real Sociedad, Valencia, Arsenal iyo sidoo kale Deportivo Alaves, afarta kulanba wuxuu wataa hal red card, sidoo kale wax gool ah muusan dhalin. Mbappe waxaa moodaa markaan in bandhigiisii uu runtii uu hoos u dhaca. Waxaa ogeedeen kulamadan ka hor Mbappe inuu yani inuu wacdareynayay, inuu gool badan dhalinayo, inuu khatar ahaa, inaan dhahayba ninka mas'uuliyadda waayaan damqaada isaga waay. Vini Jr maalmahan wajiiftay, isaga maalmahan balaayo ah waataan dhahay. Laakiin hadeertaan wuxuu noqday nin bojo noqday. Xitaa bal fiiri ninkan sanadka 2005 maalahaas waxaa idin sheegay inuu asaga ka gool badan yahay Robert Lewandowski, inuu xooli ku socday, uu yani isku dayay inuu gaaro goolasha uu dhaliyay Robert Lewandowski marka la joogo liiga. Laakiin ninka hadda afar kulan, bal fiiri, afar kulan inaad wax gool dhalin minus waay walba, laba kulan xitaa cudurdaaro, laakiin afar kulan wax goolna dhalin weyso wax adig kaa jeeban waaye. Hadda xitaa kulan kale saan rajaynaya uu ganax ku saga doono, hal kulan uu ganax ku maqnaa doono sidaan rajaynayo Mbappe. Marka kadib markuu xal qaatay red cardkaas, waxaan dhihi karaa Wax ugu xanuun badnaa mala, sababtoo ah saddexdii kulan ee midkan ka horreeyeen wax gool muusan dhalinayn. Kan red card u qaatay, kulan soo aadan wuu saagi karaa. Sidoo kale wax u qurux badan lama ahan. Midda kale, Mbappe runtii nin akhlaaq daran inta badan lama aha. Red cardkii uu qaatay si uu lakac umuusan qaadan, yarkii uu red card ku qaatan raaligelin ka bixiyay arrinkaa. Sidoo kale Don Carlo wuxuu leeyahay Mbappe arrinkaa raaligelin ka bixiyay. Sidoo kale asxaabtiisa wuu raaligeliyay. Mbappe caadiyanna nin rabsho badan lama aha. Waayihiisa ninkan markii saddexaad le uu red card u qaata waay. Real markiisa hore ku qaatay ee PSG na laba mar yani ee hore runtii uu ku qaatay red card. Marka Mbappe waayihiisa runtii nin aad u dhib badan leh maaha. Dhankan Chelsea markaa u imaano, Chelsea halaaga ku dhaco. Chelsea koox Serie B ka imaaday ee dhibcaha ka qaadan waayey labada kulanba. Midna iyadaa laga badiyey, midna waxaa laga qaatay hal dhibac laga qaatay runtii oo barejar la galay. Saan hadda markay noqoto, waxaa faa'iido qaba kooxda Ipswich runtii faa'iido ay qabto. Halkaas xalka markuu marayo, Ipswich afar dhibcood ee Chelsea qaaday seasonkan labada kulanba markay noqoto home iyo sidoo kale awayba. Sanchez waayahay muxuu leeyahay markaan Chelsea xalay in barajaan ay helaan xataa runtii wax qurux badan way ahayd, sababtoo ah markii laba gool lagu hormaray oo ay niyeysteen in runtii laga badin doono, iyagana xaalad adag ku jiraan, iyagana meesha goolhayo kuma hayaan. Kooxaha waxay qayb ka tahay Chelsea meesha aan goolahay ku haynin. Ninka ay leeyihin Sanchez oo runtii xalay gool qurux badan u dhaliyay, goolkaas oo caawintiis uu ka helay ninka ay leeyihin Cole Palmer, wuxuu leeyahay waxaa hadda ka haray horyaalka Premier League lix kulan. Lixdan kulan ee soo socoto waxay noo noqon doontaa final, waa inaan u dagaalanaa booskeena Champions League. Marka wuxuu leeyahay kulan kasta waa noo final, waana runtii inaan guuleysana, waan guuleysana uu leeyahay ninka ay leeyihin Sanchez. Runtii waa wax saxa waaye. Hadda taa waxay ku jiraan booska lixda ku jiraan, waxay u baahan yihiin inay badiyaan si markaas ay u xaqiijiyaan booskooda Champions League. Laakiin haddaa taa dhici weysay oo dhibco badan ee yacni ee lumiya mar kale, markaa kama soo qayb gali doonto UEFA Champions League. Hadda tan lixaad ku jiraan, laba kooxood ka horey. Labada kooxood ee ka horeen waxaa waaye waa Aston Villa, waa Newcastle iyo sidoo kale kooxda Manchester City waaye. Intaa marka laga maadale, Cole Palmer seasonkan asagoo xaaladda ay ku aragtay, weliba qaybtan dambe aad ay u aragtay ninka xaaladda inta badan leh. Palmerkii la yaqaan ninkan ma ahan. Xalay runtii gool uu caawiyey, waana goolkii bareejaha ee 24 gool runtii xilciyaareedkan uu ku lug leeyahay markii la isku diro gool iyo caawin. Sidoo kale ninkii ay leeyihiin Luis Alberto Suarez oo ah saaxiibka ugu dhow Andre Lionel Messi, haddana ay isku xidhiin, wuxuu leeyahay Messi weli wuxuu rajo ka qabaa inuu ciyaaro World Cup-kan lagu soo fooda leh ee 2026. Muxuu ciyaari waayey World Cup-ka 26 kul dheera? Suarez meel maba jiray. Midda kale, Messi ciyaara World Cup-kan wax aad iyo aad nooga fiican waay haddaan nahay mucaarad iyo sidoo kale haddaan nahay muxaafid, sababtoo ah Messi waa ogaadeen asaga iyo Argentina se u shideen World Cup-ka ugu dambeeyay ee runtii ay ku guuleysanayeen. Marka waa arki doonaa hadduu inuu ciyaari doono iyo sidoo kale haddii kaleba. Sidoo kale Ilkay Gundogan oo dhammaantiina u maleynaynay asaga iyo Bernardo inay kooxda ka bixi karaan, waxaaba leeyahay hal sano kale ah ninkan laga saxiixi rabo qandaraasa, kooxduna baaqda kusii ahaan doonaa. Labada dhinac marka ka fiirino, waxaan dhihi karnaa midda koowaad, Army City ninkan inay sii hayaan ku qaldan yihiin. Ninkan waa ka dhamaatay, inay iska fasaxaan la rabaa. Sidoo kale dhinaca kale oo dhihi karnaa oo ah in ninkan khibradiisa laga faa'iidaysan karo oo bedel xitaa la isaga keeni doono si kooxda ugu sii nagaado. Ninkii ay leeyihiin Marc Andre ter Stegen oo waayadan dambe warkiisa ilaa hadda joojin, wuxuu leeyahay goolkii igu xanuunka badnaa ever waxaaba uu leeyahay goolkii afraad ee ay dhaliyeen kooxda Liverpool markii aan joogno gurigooda, waana goolkii runtii mid kamid ah. Yo Messi markay ciyaarayaan Liverpool iyo maxaa la sheegay Barcelona, Messi wuxuu ahaa geesi garab waay. Messi ciyaartooydan uma aysan helinin, sidoo kale xitaa Marc Andre ter Stegenna uma uusan helinin. Warkan waxaan filayaa xoogaa inay ku yara farxi doonaan taageerayaasha Manchester City, maadaama iyaga runtii uu qoseeyo. Okay, sida caadiga ah meeshan waa la isku warlaayahay. Waxaa ogtihiin intaysan xitaa Man City bilaabin xiisaha u qabaan Florian Wirtz. Hore waxaa u jeceyeen hore Bayer Leverkusen waxaa xiiso badan ugu qabtay Matey oo ah sanadkiisa ciyaaryahan dayar u soo baxay Manchester City oo waa dhexaas xataa ay ku sigteen inay mar un iibiyaan. Saasay tahay, iyagoo xalka saa u maraya, Manchester City waxay xiiso badan u qabaan markaan Florian Wirtz. Weliba waxay taagan yihiin maalahaas waa idin sheegay, lacag kasta ay sheegta Bayer Leverkusen hadday macquul tahay, Man City waxay dhahaan waa dhiibi doonaa. Waa hadda asaga, waa haddii laakiin isaga uu rabo Florian Wirtz inuu ku biiro kooxda Manchester City. Xalka markuu halkaa maraya, xalka Abosto hadda u muuqda, iyadoo saa ay tahay haddana Bayer Leverkusen waxay xiiso badan u qabtaa ninkan ay leeyihiin Stefan Ortega. Man City marka waxay rabtaa in arrinkan ay ka faa'iidaystaan oo maadaama laba ciyaaryan iyaga laga rabo, iyaga ninkan ay rabaan in ninkan ay u tababaracaan rabaan oo arrinka saana kusoo dhameeyaan oo labada ciyaaryahan iyo wax markaa ay u dari karaan intay ugu daraan, kadibna ay soo qaataan Florian Wirtz. Marka arrinkan haddii la gabagabeeyo, aaday u farxi lahaayeen taageerayaasha kooxda Manchester City, maadaama aa ognahay dhammaanteena in kooxda Real ciyaartooy badan leh oo Yurub ka ciyaaray ay xiiseynayaan, kuwa badan hadda listigood ay kusii darsadeen, kuwana ay doonayaan. Laakiin saa markay ay tahay halka waxaa hadda markaan leeyahay waxay markaan xiiseynayaan Alexis Mac Allister oo u ciyaara kooxda Liverpool, waxayna rabaan in tiimkooda ay keenan ay rabaan. Sidoo kale Real ciyaartooy badan ay xiiseynayaan way jiraan. Guevara kala fiiri oo ciyaar Liverpool u xiiseynayaan, Enzo Fernandez oo kala fiiri, Alexis Mac Allister, Dean Huijsen, William Saliba, Pedro Porro kale. Ciyaartooy badan waxaa jiraan Real aad iyo aad u xiiseynaysa, laakiin xiiseynaysa war ma noqonaysa la keena meesha la rabaa, la keena meesha la iska rabaa. Ninkan ujeedin waa Gibbs White waay. Waxaa aad iyo aad u xiiseynaysa kooxda Manchester City waqtidan ugu dambeysay. Xitaa ninkan waxaa lagu qiimeeyaa lacag ku dhow 100 milyan, laakiin hadda markaan waxaa soo baxay war sheegayaba in ninkan kooxdiisa ayba rabto inaysan gebi ahaanba iska iibinin oo ay sii haystaan xitaa seasonka soo aadan leh.
Taasoo marka runtii dhabarjab weyn ku noqon karto kooxaha ninkan xiiseynaya, khaasatan kooxda Manchester City oo hogaaminayso kooxaha ninkan xiiseynaya. Marka inta badan ciyaartooyda way jiri karaan oo kooxahooda aysan rabin iska iibiyaan. Bal ninkan kale fiiri, waa ninkan ay leeyihiin Xavi Simons waaye. Waxaa lagu qiimeeya lacag ka yar 70 milyan. Laba kooxood xiiseynayso waa Liverpool iyo sidoo kale kooxda Manchester City waaye. Waayadan dambe waxaa aad iyo aad u xiiseynaysa kooxda Liverpool, haddana markaan waxaa markaa dib usoo roga celisay xiisaha u qabto kooxda Manchester City. Waxaana iska caadi ah inta badan leh in kooxaha ay isku dagaalaan hal ciyaaryahan. Waxaa laga yaabaa xitaa mararka qaar inaad aragtid hal ciyaaryahan oo xiiseynayaan 10 kooxood oo kale, sida hadda Dean Huijsen oo kale, yarka cunuga u ciyaara Bournemouth oo kale. Kooxo badan runtii xiiseynaya. Yarkaan ujeedin waa Jacob waaye, wuxuu u ciyaaraa kooxda Arsenal. Waqtidii ugu dambeysay wuxuu qayb ka noqday kuwii Real dhibaatiyey qayb ka noqday, maadaama daafac u ciyaarayay. Inkastoo xoogaa qalqale ay ku jiro, haddana taageerada Arsenal waxay leeyihiin yarkaan ma xumo oo sidaa u malaynayn runtii uu ka fiican yahay boqolaal jeer. Marka kooxda Napoli asagana wiilka xiiseynayso, waxayna rabaan in yarkaan ay soo qaataan haddii Arsenal runtii ay ka yeelayso waaye. Andre Lionel Messi markaan iyaduna bal meeshaan fiiriya. Messi labada kooxood ee usoo ciyaaray, midna hadda u ciyaaray Inter Miami waaye, midna waa Barcelona waaye. Labada kooxood runtii wuxuu ka noqday kan ugu fiican ka noqday, isagoo runtii waayihiisa midna wax badan yani u ciyaaray, midna wax yar kaliya u ciyaaray. Hadda fiiri Barcelona kale, Messi 778 game uu ciyaaray kooxda Barcelona, 672 goolna u dhaliyay, 269 goolna runtii wuu yani wuu caawiyey. Meeshaan fiiriya, halkaa wuu u qalmaa sababtoo muddo badan u ciyaaray. Laakiin meeshaan fiiri, isagoo hadda wax yar joogo keliya wuxuu u ciyaaray 48 gool. Markuu u ciyaaray wuxuu dhaliyey 42 gool dhaliyey, 20 goolna waa caawiyey. Weliba waa ciyaaraanka ugu goolasha badan leh kooxda Inter Miami waa. Ma jiro saan rajeynayo ciyaaraan ka gool badan. Marka Messi meel kastoo tagaba asiga Ronaldo wax badan runtii ay ka sameeyaan. Haddaba artay Ronaldo yani Al Nassr saameynta ku leeyahay, sidoo kale Messina u jeedaa kooxda Inter Miami saameynta weyn runtii uu ku leeyahay. Cabtida qaaliga ah, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaata markaan saaxiibyaalow in muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Seasonka gabagabo wax walba runtii dhammaaday ku dhow yihiin. Marka waa arki doona waxaa dhici doona marka hore madaxweynaadkan. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gabal ku furto. Hamigeena wuxuu yahay ama ku taameynaa waqti soo adilnay inaan gaarno 200,000 oo subscribe, hadduu Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabadey.